Abu Cabdillahi Alxaakim ayaa jiraday, wejigaa waxaa ka soo baxay boogo. Marka isbitaal dhakhtar buu u tegey, wax kastuu sameeyey daahwaa loo waayay. Maalin maalmaha ka mid a, isagoo darsi akhrinaya, wejigana dhacaamaya oo sheekha dhibaata ka haysato, ayaa waxaa arkay, wuxuu soo galay masaajid Abu Cuthmaan Asaabuuni uu darsi ka akhrinayo, sheekha caqiidada caanka ku ahaa, kutubka caqiida iyo firaq bidaca in lala dagaalamo. Markuu soo galay buu wuxuu yidhi, Imaam Abu Cuthmaan Asaabuni baa wuxuu yidhi, u duceeya Imaamu Abu Cabdillahi Alxaakim inuu Ilaahay caafiyo. Dadka waxay dhaheen Ilahay ha caafiyo. Asagoo subaxii dambe darsi xadiida sheekhii akhrinaya ayaa waraaq baa hortiisa lagu soo tuuray. Waraaqdiibuu furay, waxaa ku qoran: gabar baa waxay dhahaysaa muslima, xalay baa waxaan ku riyooday Nebiga sala Allah alay wasalam, riyaan ku arkay cajiib. Markaasuu nebigu wuxuu igu yidhi, waxaad ku tiraahdaa Abu Cabdillaahi Alxaakim, waxaad ku dhahdaa yuwasic ilmaaa lilmuslimiin, muslimiinta biyo ha siiyo, biyo ha sadaqaysto. Sheekha darsigii buu dhameeyey. Markuu dhameeyey ayuu kacay, gurigiisa derbigiisu wuxuu ka qoday barked, intuu niman xamaaliyaala u yeelay, biyaa lagu shubay, deriskiibaa ka cabay. Wallaahi 7 beri kadib boogihii way dhammaadeen, way baaba'een. Cajiib wey. Maanta qofka muslimka waxaa haysta kansar, waxaa haysta xanuun, waxaa haysta dhiigkar, waxaa ku haya xanuun kasta, diabetic, sonkor baa ku haysa, xanuun kastaa ku haya. Xanuun ma ku hayaa? Xadiidka nebiga intaad
Wadaad reer Madiino ansaari ah yuu damcay intuu xaafadiisii ka soo dhaqaaqay buu damcay muslimiinta inuu cishaha la soo tukado. Isagoon masaajidka soo gaadhin ayaa jin gaalaa dafeen, jin gaalaa dafay. Isagii baa ka sheekeeyey, adduunka o dhan bay wareejiyeen, way wadeen, way wadeen, way wadeen, kolba dalgiya, dal u dhiib, dal u dhiib. Haddee jin miyaad taqaanaa? Meeshuu danuu kaa tuuri, doolka fadhi yuu kaa tuurayaa. Johannesburg baad caawa jooga, berrina waxaa joogta Los Angeles baad joogtaa. Waagaan dadka qur-aanka saari jiray, kuwo sidaana yidhi baanu aragnay. Ku yidhi amin makhrib annagoo wadaad qur-aan saarayna yuu ka qayliy mid jina. Markaasaa maxaad ahayd? Wuxuu yidhi Sheekh Maxamed baa la yidhaahdaa. Wax jino anugu aan ku shaqaysta ma jiro, ogaada xeray, beentaa la iska daayo. Xasaan jin buu ku shaqaystaa, jin baa la shaqeeyay, aminkan caamo qabtaa jirta. Waxa waa been, beentaa la iska daayo. Nin hadda joogaa ila joogay oo markaasaan maxaad ahay? Sheekh Maxamed baa la yidhaahdaa. Imisaa jirtaa? 1950 sanaa jiraa buuri. 1950 sano. Nebi Maxamed oo Maka waddooyinkooda ordo ummadda diinka ugu yaraan garanayaa buuri, laakiin ma islaamin. Khilaafadii Cumar baan islaamay buuri. Hadda 1950 sano uu jiraa, innagu hijradina waa imise? 1400 baan maraynaa iyo afartameeyo. Markaan cabbaar wada hadlay ayaa waxaan ku idhi xaggeed ka timid? Wuxuu idhi islaan ii degan Johannesburg, waa amin makhrib, cishii weyn lama gaadhin. Xaas baa Johannesburg ii degan, ayadan hadda soo marayoo xaaska kale aan u dheelmaya. Xaggey kuu degan tahay? Los Angeles buu idhi. Wuu joogaa, rag baa makhraati ah, maca kaftan ma aha, raggii hawshu joogay baa jooga. Markaasaan idhi haye, ma labadan baad qabtaa? Maya buu, islaanna Sancay ii deganta, midda kalena caasimadda Nigeria magaceeda maxay ahayd? Abuuja ii degan tahay buuri. Oo maxaa meesha ku keenay? Wuxuu anu islaantan ma dhibahayo, anoo korkaa duulaya ayaan dhawaqiinna iyo qur-aanka akhrinaysaan maqlay, waa inaan icaawin usoo degay buuri. Intaa wixii ka dambeeyay idiin sheegi maayo. Almuhim, ninkaasi ansaariga ah nimankaa jinkaa dafay, adduunkao dhan bay dawaafiyeen buuri. Markay dhowr sana la maqnaayeen oo maxaabiis iyo la haysta uu yahay, yaa jinka gaalada ahaa jin muslimiina is dagaalameen. Gaalida baa la jebiyey, khanaa'in badan baa laga qabsaday. Dadkii maxaabiista la qabtay waxaa ku jiray wadaadkii insiga ahaa ee ansaariga ahaa ee Madiina laga soo dafay. Way fiiriyeen buuri, adugu maxaad ahayd? Insi baa tahay, maxaa jinkana kuu keenay? Wuxuu ihi ma aqaana, waa soo dafeen. Xaggee lagaa soo dafay? Madiino. Goormaa lagu soo dafay? Garan maayo buuri. Maxaa nin difay muxuu garanhayaa? Garan maayo in Madiino uun habeennimo cisho wuxuu ila boodayn baa iigu dambaysay. Hadda meeshaad joogto miyaad garan? Garan maayo.
Diintaadu maxay tahay? Jinkii baa waraysanaya, wuxuu ihi muslim baan ahay. Ha, annagu muslimiin baan nahay, inaan ku addoonsan noo bannaanee, walaalkaannaad tahay, laba mid un kala dooro. Ma annagaad nala joog, nala noolaan oo gaaladaad nala jebini oo jihaadkaad nala geli, mise madiinaan kugu celinnaa? War wuxuu nimanyaho Madiina igu celiya. Soo sidaa ma aha? Adu majin baad la noolaan kartaa? Wuxuu yidhi war muslimka addoontaan ahaadee hal maruun aniga Madiine igu celiya. Indhaha isku qabaa la yidhi. Waan isku qabtay, waxyar kadib kala qaad baa la yidhi. Anuu Madiina dusheeda taagan baan sarkay buuri saxaabigii, ninka ansaariga, Madiina dusheeda xaratulmadiinu baa ii muuqata, buurihii sheelaha ay madmadooba anoo dul taagan. Riwaayo qaabkaas u dhigaysa, riwaayana waxay u dhigaysaa, waxay dhaheen bes waan ku kaxaynaynaaye, annagu maalinkii ina la arka ma rabno, insigaan ka dhuumanaa, cadow badan baan leenahay, waagu markuu baryo dabayl baan iska dhigaynaa. Dabayshii la odhan jiray cirrimista garanmaysaa u istaagi jirtay oo ka hor ordaysaa noqon, dabayshaa fiirso sadaan u dhumin, na daba soco. Habeenkii markuu aasku midoobaan dad baanu iska dhigayna, waanu kuu sheekayna, waan haasaawayna, waynu soconaynaa. Habeenkii wehel fiican bay u noqdaan, waan soo lugaynaa, waan soconnaa. Waagu markuu baryana dabayl bay isu beddelayaan iyo hawo saa u socotay hor ordaysa. Say ii wadeen bay Madiine ay keeneen, say ii wadeen bay Madiine ay keeneen. Qisadu qisadaasay ahayd. Sayidina Cumar hawshaa markay dhacday oo haweenaydii ninkeedii la waayey oo ilmadeertii waayeen, islaantii baa u timid. Waxay tiri Cumarow, xaajoogub hoo hee, wadaadkii qabin lama hayo, jin inuu dafay baan loo badinayaa. Haddii si dhabay tiri, anu nin baan u baahanahay, taran baan rabaa, dhaxal baan rabaa, cid hawsheeda xukun baan kaa rabaa. Imra'atu lmafquud maalinkii u horreysay soo baxday wey. Cumar bay qabsatay. Wuxuu warkaad sheegaysa horta aan hubsado. Wuxuu u yeedhay ilma adeertii, war wadaadkii hebel ahaa ka warrama, islaantiis baa ii timide. Waxay dhaheen waa runteedoo waa la waayay, dhowr sano waa sii maqan yahay, dhowr bilood waa maqan yahay, lama hay ninkaas la daf inuu habeen cisho aaday baa dad ugu dambaysay. Raadkiisii baa la qaaday, waa lala go'ay, cirkaa lala aaday, ninkaan ma hayno. Islaantii buu Cumar u yeedhay, wuxuu yidhi 4 sano yaad sugaysaa, ciddatulintidaar baa la yidhahdaa, 4 sanaad sugaysaa oo ninkaas warya wacaa laga sugahayaa. 4ta sano markay dhammaato waxaad tirsanaysaa ciddatulwafaa, 4 bilood iyo 10 habeen baad tirsanaysaa oo waxaad ka soo qaadi ninkaad inuu dhintay uu xijaabtay. Ciddadaadu markay dhammaato yaa waxaan u yeedhayaa ninkii u xigay ninkan la waayey, ilma adeertii iyo walaalihii iyo tolkii, mid ka midaa ku furahaya, kadibna ninkaa doonta guurso. Xukunkaasuu siiyey, xukunkaas waa lagu raacay, muslimiinta baa ku dhaqmay, ilaa yowmina hada baa lagu dhaqmaa. Hawshaa markuu siiyey 4 sano ay dhammaatay oy gabadha cidtul wafaa tirsatay 4 bilood 10 habeen oo weligeedii ninkii weligiisina furitaan oogu daray oy ciddadii ka baxday oy shanlaysoo fidhatay bay nin guursatay. Ayadoo nin kale xaasu ah oo xaamilo ah yaa ninkii jinka dafay yimid oo socda. Yaa keenay? Jinkii muslimiinta oo wadaa keenay. Sayidna Cumar haddana xaaje ugu baa timid, soo maaha? Waa fiqi kale u baahanta, waa nawaasil cilmigiisa Ilaahay kaga badbaadiyey. Wuxuu yidhi kaale wadaadow, midkiin ninkii buu canaantay, ushiboo la baxay, wuxuu waad ka dhaqaaqaysaan meeshaad doontaad ka baxaysaan, jinjin baa dafay. Waxaa Cumar markaa kama dhaadhacsano. War midkiin wuu iska dhaqaaqi, warya waca lagama hayo, wuxuu baylahayn carruurtiisii, xaaskiisii, say ku dhici kartaa? Maa dadka la soo xidhiidhaan, ma xaaladiina la ogaado. Wuxuu yaa amiir, anu cudurdaar baan leeyahay. Wadaadkii baa ka sheekeeyey saxaabiga, wuxuu jin baa i dafa, jinsu wax jira maha, waa lay dafay hadaarow sabi baan muslimiin baa Ilahay ugu badbaadiyey. Warkiiba oga sheego dhammaystira. Warkii hore islaanta u sheegtay iyo ninka ilma adeertii iyo warkuu sheegay ninkii waa iskeenay. Bas wuxuu yidhi hadda kaalay marka waa yahay islaantaadi waa aroos, xaamila, nin bay u deganta, laba mid unbaad yeeli, laba mid unbaad yeeli: in meherkaadi laguu celiyo ood halkaa ka dhaqaaqdo, iyo in ninka islaantii lagaaga soo celiyo, intay ka dhalaysana aadan ag marin, ninkaana gabadhii galmadu u galmado meherka uu bixiyo. Walaha almahru minhu mima staxalla min farjiha. Saxaabigu u fikir, wuxuu yidhi marba haddii xaas u tahay Xagna uurba leedahay, Allah u barakeeyey buu, anugu waa ka baxay khadkii, ha lay celiyo meherkaygi. Meherkiisi baa loo celiyey, baytumaalka banki muslimiinta uga celiyey, saas hawsha ku dhammaatay. Waa qadiya culus oo sidaa Sayidina Cumar u qabsatay wey. Aminkana waa lagu dhaqmaa, wax khilaafay oo quman ma jiro. Cali baa laga sheegaa inuu waagi dambe isagoo odhan jiray khilaafadiisii, haweeneyda ninkeeda la waaye een la hubsanin geeridiisa way sabri, waa haweeney imtixaanoo mubtala ah, saan bay ku duqoobi ilaa ay ninka geeridiisa la hubsado, way iska joogi. Hadday gabadh 15 jira tahay iyo hadday 60 jir tahayba way sabraysaa, nin la'aan bay joogi, wax la sugi ma jiro. Cali baa laga wariya. Ama khulafada kale Cumar bay ku raaceen. Asaga Cali ana fatwada Cumar oo kalena way ka suganta, wuu qaatay. Waxyaabaha qabsaday waa qiso saxiixa ah oo ay soo saaray Cabdirasaaq iyo Ibn Abi Shaybi iyo Bayhaqi iyo Saciid Mansuur iyo jamaca min ahli cilmi wariyaan oo bisanad saxiix lagu wariyo.
Abu Zurcat Ar-Raazi, ninka xaafidka, maalinku naf baxaayay ayaa waxaa dul joogay rag saaxiibadu culamo xufaada aima. Abu Xaatim Ar-Raazi baa ka mid ahaa, waa qisa tariifa. Waxaa ka mid ahaa ninka la odhan jiray Maxamed ibn Muslim Waare, asna xaafidka raggi Muslim loo bandhigay ka mid ku jiray. Almudr ibnu Shaadaan baa ka mid ah. Jamaaca ilaa 10 xaafid oo asxaabtiisii ah oo saaxiibadii baa la joogay. Markay arkeen in wadaadka lagu soo xadiro loo uu socdo, yo waxay damceen inay talqiinta u qabtaan oo shahaadada u qabtaan. Markaas waxay ka xishoodeen inay dhahaan yaa Abaa Zurca qul laa ilaaha ila Allah. Waa ka xishoodeen. Waxay dhaheen seen yeellaa, wadaadkii mana amri karree, qul way yar culus tahay, maxaynu samaynaa? Waxay yidhaahdeen xadiidkii talqiinta sanadkiisii intaan dareerino dhexdaan ku istaagno. Ibnu Waara xadiidkii wariyey uu dariiqiisii xadadanaa fulan can fulan can fulaan can Saalix ibni Abi Ghariibin uu ku istaagay. Abu Xaatim Ar-Raazi asna xadiidkii can ariiqii ku bilaabay, sheekhiisii uu ka wariyey sheekhu sheekhihi can Saalix ibnu fulaan buu asna wuu ka hadhay ibnu fulaan, waliba ibnu Abi Ghariib ma dhihin. Wadaadka kale asaguna Mundir ibnu Shaadaan baasna xadiidka ariiq kale ku wariyey, asna Saalix buu kaga hadhay. Abu Zurcat Ar-Raazi wuxuu ka xanaaqay xadiidka may dhammaystiraan wadaadaha, waa xadiidu Mucaad. Asaga baa sheekhiisii buu ka soo wariyey xadaثna fulan can fulan can fulan can Saalix bni Qariib can Kathiir bni Murata can Mucaad bni Jabal man kana aakhiru kalaami laa ilaha ila Allah dakhala aljanna. Intaasay ka reebeen, waa isku dhammaatay. Fafaadat ruuxuhu, xadiidka markuu dhammaystiray buu naf baxay. Sanadkiisii iyo matnigii markuu wada sheegay yay ka dareertay. Waa qisa haabita, tarjamata Abi Zurcat Raasi waad ka helaysaan oo la yaqaano. Yani waxay isku dayeen wadaadihii inay sheekhina shahaado u qabtaan, xaggana ay ka sariigtaan oo ka xishoodaan, aysan ka xanaajinin. Waxyaaba waxaa jira shahaataynka iyo talqiinta ku seejinaya oo adoo tollo ayay wow war hebelow ku hayo ay kaa dareeri, oo shahaadada aan lagugu karaynin iska ilaaliya. Macaasida waaweyn waxay keentaa haddaad joogtayso oodan ka toobadkeenin, waxay keentaa in talqiinta iyo shahaadada aad gafto.